Baacsaday markii waraabuhu inantaasi yar qaatay.
Gurigu yegleel buu ahaa, carruurtana aqal baa loo dhisay. Abbaaro 1dii habeenimo annagoo nabad isaga seexanay, xoolihii oodooda iska bambanaan, horarkaasi iska soo baalmaray, carruurtii iyo hooyadood oo guriga hurda oo weliba carruurta xagga sha ugu xigto ayuu u galay, dibadda u soo tuuray. Qaaqdii ay dibadda u soo tuuray ayaan anigu ogaaday, waan ku booday, qabadaan sidhi ayuu dabeetana buu igala hoos booday. Kamabaan hayno, orod iyo qayla ayaan raaciyey oo halkaa imanka koonfurta inoogu beegan. Markuu siri dooxa kaga dhaadhac ayaan ka soo rogay, hal mar buu dhigtay. Qori yar wax farlaaba maan sidan, tooshnaba haba yaraatee maan haleelin. Xashiish baan ku tuuray, haddana wuu igala hoos booday. Waqooyi ayuu ula jeestay, doox ayuu isiri kula dhac, waan ka leexiyey. Galbeed ayuu guriga markuu igala siman yahay ayaa aniga wax la yidhaahda asqa igu dhacday. Dadkii adeerka iyo ayeyda iyo hablihii eedadahay daba yaacayay ayaan idhi, warwarkaa intii bahalkii sii sitee gaadha. Hal mar buu markaa ka waqiiq siiyey, bartii bay abbaareen, wif wuu kala dhex baxay. Ilaahay baan markaa anagu uga samiray. Imankay waxraha celinaysay, waxraha ayay galabtii la soo xaraysay.
Telefishinka Horn Cable oo ay u suuro gashay inuu booqdo deegaanka Dhaboolaq oo ah meesha arrintaasi ay ka dhacday ayaa Cabdi Sool waxa uu sheegay in tiiraanyo ay ku reebtay dhawaaqa ka soo yeedhaya Safiya markii waraabuhu la tegey, iyadoo awowgeed ka dalbanaysay inuu ka rida bahalka qaatay.
Awoowo iga riday, adeero iga riday, awoowo iga riday ayaa haysay, ayaa awoowo iga rid bahalka. Dee si ay u qaylinaysay awooweyda u haysay ayaa naxdintii habay qalbigiiba sii noqday moogti. Wax dee miyirkiisu isrogay ma lihin. Waxaase laba shay unba, laba qof unba ugu darraawun, waayo anigaygi dee dhawaaqeeda maqlayay, cid kaleba aanay maqlaynin ee awowday haysay waraa bahalka iga riday haysay. Qabcaddaa dhan bahalku dhinaca garabkaa uu qabtay markuu iga hoos qaadayay ayuunba jidhaca igaga furmaysaa. Markaa jidhacaasina way dhex qaadaysaa jidhkaas. Hooyadoodna waxaan ku dhiigla-aantaa naxdintii argagaxa xaylahayd dee inanteeda curad la qaatay ayaa showdee sidii ay u barooranaysay dhiigo isho dhiiggiiba goosatay. Talkaba Allahayow ka qabo, Allahayow nahareer mari.
Markii waagu baryey kadib waxay raadiyeen raq iyo ruux meesha ay ku dambaysay Safiya, waxaana ay soo heleen qaybo ka mida jidhkeeda oo waraabuhu ka tegey, qaybahaas oo markii lasoo ururiyey kadib ay ku aaseen duleedka deegaanka.
Intii uurku jirta oo uu beerka qura ka goostay iyo maskaxdii on wax saafiya ayaan ka helay goobtaa uu ku cunay yadaa. Wixii la helay hadhaagii aan helay la helay inantii wixiiba markaan isu soo ururinay godka qubuuraha islaamka ayaan la soo dooranay, waa hadhaagii waxa imika meesha ku haasanay.
Amran Aadan waxay ka mid tahay dadka deegaanka ee dariska la ahaa meesha qoyskani waraabuhu ku weeraray, waxaana ay sheegtay sida warkuu ku soo gaadhay.
Markii waagu soo dilaacay ayuu aniga ii yimid. Markaasuu yidhi, qori ma haysaa? Markaasaan ku yidhi, maadhig buu waraabu kaa dareersaday. Maya, inantii baa dad careen, hablihiibuu bari ka qaatay, carruurtiibuu bari ka qaatay buu yidhi.
Waxaana loo sheegay hooyadeed iyo laba carruura oo Safiyo ka yaraa inay Hargeysa u soo qaxeen markii masiibadaasi ay curadoodii ku waayeen. Waxaana noo suuro gashay inaan mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ka helno Nimco Cabdi oo xaalad caafimaad u joogta Hargeysa, waxaana ay nooga warantay sida habeenkaasi xaalku ahaa.
Walaale, habeenkaa waanu seexanay. Kadib markaanu seexanay, carruurtay dhex hurdeen inanta yari, deetana way u baalaysay. Deetana baalku intuu halkaas soo maray ayuu inantii yareed qaatay. Kadib markii ay qaaatay, dareenkii maan dareemin markuu guriga soo galay, laakiin markuu dibadda marayey ayaan qayladeedii uu qaylisay ayuun baan dareemay. Kadibna awgeed baa ka daba cararay, deetana wuu ka reebi kari waayey bahalkii. Kadibna inantii yareed bahalka sidii buu kula tegey. Sanadkan iminka ii shanjeersanaysay, waxay raaci jirtay waxaraha, wixii loo diraba way soo qaban jirtay. Kadibna iminka saasaa ku dhacday, bahalkaasa qaatay. Anigu dareenkayga de walaalo samiriyey maan Ilaahay ha iga siiye, waa taasi way tagtay, laakiin iminka kuwanuun baan inaad wax layla qabto oo wax laygu taroola waan u baahanay.
Laftaa cad haa, kolkaas sidaasay aanu haddana u weydaarsana.
Iid Qalombi Samatar waa guddoomiyaha Dhaboolaq oo arrintaasi ay ka dhacday. Waxa uu muujinayaa in halistaasi ay tahay mid uguba oo aan hore u soo marin deegaankaasi. Dowladdana waxa uu ugu baaqay in laga soo gaaro bahalkaasi weerarka ku ah dadka iyo xoolaha deegaanka.
Iyo reerkaa kale laftaa yar ka cad, labadaa dhexdoodu inankani degay habeennimadii. Hadduu aqalkiisii yaraa dadbaday ayuu dee bahalkani soo dhex galay reerka. Dee halkaasibuu dadkaa dhex maray, uu taa yar qaatay. Hameenkii oo dhan buu la wareegayay daantaa iyo daantaa iyo daanta, uu keligii una hayo intaa ordayay. Inantaa yarina qaylinaysa, jaqaaqda ay haysay, intaa ay haysay. Dee haddaba guddoonshaha sidaa markaan ugu sharaxay, dee waxaanu doonaynaa tallaabo la qaado oo horarkaa beesha ka dhex kacay sidii loo xakamayn lahaa. Goor walba heeganoo magaalada ma gaadhin ilaa intii.
Carruurtii baan ilaalinayaa halkan aanahay. Habeen hore reerkaa intuu soo galay ayuu tiyoo la fadhiyo neef dhuftay. Dee weli weerarkaasuu ku yahay gurmad xoog leh, horarkaa beeshaa ka dhex kacay oon lagu arki jirin. Dee in la xakameeyay ahayd intayna kuwa kalena la cunin. 70 iyo googobaan oo intaa waxba laguma arag. Dibaddaasuu qof waliba iska sahla. Qofkii reerkaa wax ka soo qaadanaya baa imika baqaya. Ikaxee ardayda yaree halkaa tagta ayaanu aroortii kalayna oo dad waaweyn la raaciyaa, la baqaya uun baalka inuu ka dhex kaco. Waa halis soo korodhay. Ninkan iyo inantiisii yaraa ligme taasay ka yarayd. Baleegmaka taa ayaa wax kaga hadhaya, ma meel bay geynaysaa? Dee dowladdana waxaanu leenahay bahalkii dee guutaha lagu qaado ha lanaga xakameeyo, dee wixii meesha joogaba ha lanaga laayo.
Arrintan ayaa, daawadayaal, waxa ay u muuqataa mid taabanaysa dareenka bani aadamka marka aad maqasho amaba lagaaga sheekeeyo qof waalida oo daba ordaya ubadkiisii oo dugaag uu la tegay, isla markaasina ay u suuroobi weyday inuu ka badbaadiyo. Waana mid u baahan bulshadu inay ka gacan qabtaan sidii looga samirsiin lahaa. Cabdishakuur Dayib.